Cilmi hadaladiisii, hasaawihiisii, wuxuu hadima soo maray howlaa adduunyada nin waliba kaysi.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, dhammaantiin waan salaamayaa. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay ma uu ku wareegayaa gurigii meelahaas ku wareegayaa. Waxaan isla arkanaa agab loo isticmaalo dhaqanka oo kamid ah oo dee dhaqan Soomaaliya kamid ah oo laga helo aqal Soomaaliga dhexdiisa. Sidoo kale qoraxda way sii dhacaysaa, saa ujeedaano waa galab, qoraxda way sii dhacaysaa, geedahaas ku beegan tahay. Marka saa weeyaane, saa ha loola socdo. Tana waxa weeyaan mid ka mid ah agabka aqalka. Aqalka wuxuu ka kooban yahay waxyaalo badan oo dhaqanka ku jira. Marka middan waxaa la yidhahdaa haan baa la yidhahdaa. Waxaa loo isticmaalaa in ciirta lagu lulo oo caanaha mataqaanaa subaga. Markii caanaha lagu lulo subag bay keentaa. Sidoo kale kan waxaa la yidhahdaa, waxaan sare ulaha waxaa la yidhahdaa saab baa la yidhahdaa. Waxa ka hooseeyana waa maxay? Waa haanta ka hooseysa. Waa haanta hadda saan noqonaysaa. Haanta hadda waa haan xoogaa iska abaaraysan. Marka adigu keliya hadda ujeedada keliya aan ka lahaa waxay ahayd inaan muuqaal idinka soo duubo waa la socotaan. Marka saan loo lulaa. Kana waxaa la yidhahdaa agaan baa la yidhahdaa. Halkaana waxaa laga bixiyaa neefta laga bixiyaa. Sidoo kale caanaha waa laga ogaadaa dee subaga inay leeyihiin in kale. Bahalkan laga saaraa, gufe baa la yidhahdaa, gufe. Bahalkan gufe asaga loo saaraa. Caanaha sacabka lagu shubaa, kadibna waa la ogaan inay baxeen in kale. Sidoo kale kana waa agabkeen labaad oo aanu ka barano aqal Soomaaliga. Kan daroof baa la yidhahdaa, daroof habar habar ka tagtay baa sameysaa. Bal barahan dee si la isku qabadsiiyey. Sidoo kale asoo aqal ku jirana waan tusayaa. Sidoo kale waxyaalo ka kooban yahay waxaa ka mid ah waxaa duur baa la yidhahdaa, duur ulahan duur baa la yidhahdaa. Kana waa maryihii lagu sameynayay. Maryaha waa la dhilaa. Sidoo kale dirigahana dad dee qofka sameeya garan kara qaabka isu qabsanayaan iyo magacyadooda. Sidoo kale waxaanu arkanaa agabka saddexaad ee aan muuqaalkeena ku arkayno. Sidoo kale kana waa agabkeena saddexaad waanu ku arkayno muuqaalkeena. Midkan kabad baa la yidhahdaa, kabad asagana waa la sameeyaa. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa in aqalka gadaal laga geliyo, asaga iyo aqalka la geliyaa, asaga iyo daroofka oo ahaa agabka saddexaad ee aan muuqaalkeena ku arkaynay. Haddana waxaan u gudanaa guriga iyadoo ku jidha si aan tuso. Marka iyadoo mataqaanaa kabadii aqalka ku jidhana waa tan saan u sharaxan tahay. Midii hore mid dayacan bay ahayd oo la nacay, laakiinse middan waxa weeyaan mid cusub weeye. Marka wakaa. Sidoo kale kana waa daroof oo ahaa midkii banaanka yaalay. Midka banaanka yaalay waxaa mid xoogaa dugdug ahaa oo qabyo ah oo weli la samaynayo. Marka kuwaana waxa weeyaan ayagoo ku jira aqalka, ayagoo ku jira. Midaana waa dhiil. Dhiisha maxaa loo isticmaalaa? In caanaha lagu shubto. Hadda dhiishaan kale waa la sameeyaa, qofaa sameeya. Sidoo kale qaybtan waxaa la yidhahdaa aagaan baa la yidhahdaa ama fur baa la yidhahdaa. Qaybtaana waa maxay? Qaybta ku fadhiday. Kana waa maxay? Waa suumankii oo harag ah. Sidoo kale dhiisha marka la sameynayo, dhiisha dadka qaybna way qoraan, qaybna harag bay ka sameeyaan. Sidoo kale markana tan waa dhiil cusub weeye. Suunkii male, suunkaan weli lama saarin. Marka labadan waxa la isku yidhahdaa dhiil baa la isku yidhahdaa. Haddana waxaan u gudbaynaa agabkeena shanaad aanu ku arkno muuqaalkeena. Sidoo kale midkan waxaa la yidhahdaa, midkan duwano waa midkan weeye. Midkan waxaa la yidhahdaa dirin baa la yidhahdaa. Dirintu waa maxay? Waa dad taasoo la geliyo aqalka. Sidoo kale faa'iidada ugu weyn ee dirintu ay qabato waa maxay? Inay aqalka ka ilaaliso qoraxda. Midkan waxaa loo yaqaanaa abjaad baa loo yaqaanaa, abjaad. Abjaadku waa maxay? Waxaa loo isticmaalaa in lagu dhaansado oo dee yacni rtiga marka jikaama la saarayo lagu dhaansado. Sidoo kale asaga waxaa laga hormariyaa waxaa loo yaqaana karbaash. Midkan waxaa la yidhahdaa karbaash baa la yidhahdaa, karbaash. Karbaashka waxaa laga hoos mariyaa abjaadka laga hoos mariyaa si uusan rtiga uusan u xoqin. Kuwaana waxaa la yidhahdaa jirgaamaa la yidhahdaa. Haddii waagi hore dadku ay haama dhaansan jireen, hadda waxaa la dhaansadaa jirgaamo si magaranaysaa biyaha loogu soo qaato. Waxayna la shaqeeyaan dhaanka iyo waxaas ku shuqul leeyihiin. Oo ujeedada ugu weyn ay qabtaan waxa weeyaan in biyaha lagu soo qaato. Hornimada hadda waxaan joognaa xerada ariga, waa ujeedaan.
Kan waa xerada ariga. Marka bahashan harta waan rabaa inaan tuso. Bahashan maxaa la yidhahdaa? Qool baa la yidhahdaa, qool. Waxaraha lagu xirxiraa. Sidoo kale waxay ka mid tahay agabkii aan ugu talagalay muuqaalka inaan tuso. Waxyaalo kaloo ma garanaysaa muhiimana waa ka gaar waaye inaan tuso. War saaxiib yaal, intaas ayuu muuqaalkan ku ekaa. Fadlan haddii tahay markii ugu horreysay soo booqatay, waxaan jeclahay muuqaalka like saartid, channelkana subscribe saarato.
Wale aniga caashaqo wehelkaygi weeyaan, wiilayga beeriyo wadnaqaygi weeyaan. Wale aniga caashaqo wehelkaygi weeyaan, wiilayga beeriyo wadnaqaygi weeyaan. Wixii.
War saaxiib yaal, muuqaalkan intaan ayuu ku egyahay. Qaybtan part one ama qaybta koowaad weeyaan. Waana ka duubno waxyaalaha alaabaha dhaqanka laga helo guriga Soomaaliga laga helo. Qaybta dambana insha Allah way ii suuroobi weyday, hadda aqalka baa dhisan. Qaybta dambana waxaa idin wadaagi doonaa insha Allah mar uu reer degay ama aqalku furan yahay. Fadlan haddii tahay markii ugu horreysay soo booqatay, anu ilaahay hadda garamayo sababta mataqaanaa adigo intaas oo soo daawo, intaas muuqaalka kamid soo daawaday, aa subscribe weli ku saar laadahay. Waxaa ka codsanaya channelka subscribe saartid, muuqaalkan like saartid, wixii taliyo wax sheegana qaybta commentiga ayaa ku furan.
Faruhuba sidooda masinoo xubno way kala sarreeyaan. Anisabanka maanta inaan inara kula simo suroobi weyde.
Moha Lyrics is the best video production.
Faruhuba sidooda Masinoo xubno way kala sarreeyaan.
Join, please subscribe.
Anasabanka maanta inaan inara kula simo suroobi weyde. Sawirkaagu inayaho markaan saaro dhaayaha sawi baan ka qaada. Sawirkaagu inayaho markaan saaro dhaayaha sawi baan ka qaada. Siday aniga ila tahay arrinkeen samaaye caashaqaasi. Siday aniga ila tahay arrinkeen samaaye caashaqaasi. Sugaanta heesahee subcista iyo luqudale adaa iga samaystee. Sidaad iigu weynta jacayligu sargo'anba samaday la'aadee.
Moha Lyrics is the best video production. Join, please subscribe.
Subcista iyo luqudale adaa iga samaystee.